Ku caaydi bal imika waxaan addoontan addoon ma Lascaanood baa imika, ma Laascaanood baa gobol noqotay tuuladan yare balambalka ee. War dadkani ma waalay? Horta cawaantan cawaantu dhashay reerkan horta majin baa wasa. Reerkan Dhulbaanta la habeenka majin baa wasa. Yaa waa su-aal. Horta reerka majin baa wasa reerkan? Horta dee waale maa jin baa wasa reerkani. Jinka wasa ma fuqu buraala mise waa fuqu kintir? Reerkan yaa wasa? Ila reer dee reerku waa reer waalan, cawaan cawaan. Bal dad tuulo ku xidhan gebigooduba oo reerka dadkan balanbalkaa maxay ahaayeen? Horta kaale, sidaa guddoomiyaha baarlamaanka u qaateen addoontan addoontu dhashay waaba qalad bay. Sidee wasiirkii warfaafinta u qaatay? Sidee wasiir Faraton? Horta maxaa waxaan ka qaldan? War maxaa ina Cambaasha ciidan ka tiri xabad la dhacay nacalla hooyadood ku yaal ciideedu dhashay. Ma walahi ninka ina Cambasho waa qaranku wey. May ninka ina Cambasho araalaaw, ina Cambasho raalaaw raalaaw niyo. Sababtoo ninkaas dareerkiisa waa badbaadinaya. War ina Cambasho raalaaw, taliya raalaaw. Wallahi anaa kaa darajo sarray ina Cambasho. Ilaahay Maxamed sameye ku dhartay, anaa kaa darajo sarray oo anaa kaa aqoon badan ciidan. Ilaahay Maxamed sameye ku dhartay. Allaa waalidiinta niyo waxaan gunimadan waa maxay niyo? Inaad haaye wareer wareer saaqo inaad Daaroodkan iskaba daaye, inaad Daaroodkan waa helubeydi, inaad iskaba daaye habalada. Inaad haye iyaguna waa dad dhib badan inkaar ku dhacday. Inaarow gaaladii baa ina kala qaybisay. Waxaanu samayn wareera Daaroodu Ilaahay ma taqaanin ilmaa reeradikuna kuwana Somaliland xuduudda loo sameeyey. Inaad Somalilandtina iska aamino. Waxaan gaala ki xumaa qurinkaayo xeerba haddaad qeylisaan iyo haddaad dhimataanba inaad wallahi xeer baa jire oo adduunka oo inaad haddii 2 milyan ka dhimato Etoobiya iyo Kenya loo danaynayaa. Kuwaana inta ku nool waa waxa weeye waa Daaroode. Inaad halkana dhiiga ku daadinine, inaad leebaad ku dharid dad isku mida baynu nahay, inaad isku xuduudna waana. Inaad waxa intaad naga daysaan, inaad ummadda dhiigga ka daay. Wallahi inaad inta halkaa Etoobiya iyo Kenya inta malaayiin laydinka dilo, Kenya iyo Etoobiya laydiin adeegsan lahaa oo intaba Daaro degan yahay. Caawa Muuse Bixi inaad waa nin military, waa nin axmaqa, yaanu idin laynin alihina lamey. Inaad maaha inaad saaqa caydaan lafaad sidataa meydas. War waxba idin tari mayso, wallahi midh idin tari mayso, bilaahi midh idin tari mayso. Inaad ninkan waa nin military, waa nin ciil qaba. Shalayna ninkii doonaya inuu xasuuqo weeye isagoo wasiira Maxamed Kaahinkaas maanta idinka hortaagan ba shalayna idinka hortaagnaa. Inaan caawa hadduu idin xasuuqo idin dhameeyo, dowlad deegaanku u soo qaadanayaa xeer oo xeer wuxuu soo qaadanayaa Etoobiya Eritrea ee Tigree la dagaalamaysa oo 2 milyan ka dhimatay, oo inaad Kenya u soo qaadanaya, oo inaad xeer caalami buu adeegsanaya ninkani. In adeerow Dhulbaahantay iyo Daarood ma noqonaysa alihiina lameeye. Warniyo dumarkan masaakiinta iyo carruurtana halaynina. Inaad aro meesha wax ka weyn waxaan aad Soomaalinimada beenta ugu sheegaysaan baa yaalle. Inaad aro ummadda beenta ka daaya alihiina lameye. Inaad meeshan xuduud baa jirta. Lascaanood caawa haddii dikum iyo daakan laga dhigo aan mid laga reebin, wallaahi inaan beesha caalamku idinka hadlayn oo Ilaahaygoog Sababtoo waa xeer, because anigu xuduuddii Ingiriisku adduunka warqad baa taale xuduuda oo Somaliland leedahay. Inaan rabo ninkaa militariga dhiigyacabkaa, inaan nin naxariis daran weeyaan, inaan rayaanu idin leynin Daarodo, inaad rabo intaynu bal nabad isugu imanno. Ilaahay baan idinku dhariyay Muuse meesha hay, Ilaahay baan idinku dhariyay waxaan joojiyey waa iga digniin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse anaa aqaana, ma taqaanaa Daarooda? Wallaahi badaan Muuse aqoon oo Ilaahay igu ogi. War annagoo Habar Jeclaa iyo Isaaq baan Muuse ka baqnay, alle inaa lameeyey. War ninkaa ka fogaaya. Waa diideen maaha. Qasaman biaayaati illaahi, Laascaanood wuxuu ka dhigayaa, Ilaahow iimaanka iga qaad, Ilaahow iimaanka iga qaad, gelgelin buu ka dhigayaa, gelgelin. Caawadi sheegay walaa madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud baan wax ka qaban kara, walaa Daarood baan awood u lahayn inuu ku soo duulo. Awoodna waa isku filay, qabiilna waa isku filay, oo Dir iyo Irir oo dhanba garab jooga. War hooy ninka wallaahi caalamna midh ka qaadi maayo. Xuduud buu ku dagaalamaya in ka badan 400,000 oo nin oo ka dhintay buu liiskoodii hayaa. War hooy ninkaa ka fogaada, dantaa idinku jirtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga tale, ninkaa ka fogaada. Qasaman biaayaati illaahi, Dirna waa wata, Hawiyana waa wata. Qasaman bilaahi, dagaal adduunka lagu riiqdaa meeshaa ka dhacay. War hooy ninkaa ka jooga. Wallaahi baan Dhulbahaanta Laascaanodo, wallaahi qiyaamihiinaad wasisaane. War hooy ninkan, war hooy ninka, war hooy dhulba, war waan idiin digaya Dhulbahantu, waa idiin digay, waa diideen. Wallaahi naaruhu idinka waraabinaya. Ilaahow iimaanka, Ilaahow iimaanka wanaagsan iga qaad.